Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii ugu dambeeyey warbixinada dhinaca duleensiyada 21-kii bishii afraad 2020. Waa maalimo saalise ah. Daawadayaal, waa qaybtii saddexaad een ku bilaabo daawadayaasheena qiimaha leh, isla markaana aan ugu horreysiiyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa bartiisa Twitterka uu ku leeyahay ku shaaciyey in uu khadka telefoonka kula xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov. Mr Khayre ayaa waxa uu sheegay in ay telefoon ay ku wada hadleen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia oo kamid ah quwadaha caalamka, ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo ay kamid tahay kor u qaadista xidhiidhka soo jireenka ee labada dal iyo arrimo waaweyn oo ku tilmaamay inay fure u yihiin arrimaha dhinaca diblomaasiyadda iyo cilaaqaad labada dal yeeshaan. Mr Khayre waxa uu barta Twitterka uu ku sheegay in ay sidoo kale isla soo qaadeen arrimaha ka hortagga xanuunka faafaha daran ee sida weyn dunida aafeeyey ee loo yaqaano markaasi coronavirus. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey o dhan waxa uu khadka telefoonada kula xidhiidhayay madax iyo weliba wasiirado kala duwan, isagoo doonayay in kor loo qaado awoodda ay Soomaaliya galaangalka ay ku leedahay caalamka. Waxaana wararku ay sheegayaan in Soomaaliya oo qorsheynaysay in ay sameeyaan markaasi safaro, madaxda Soomaaliya ay qorsheynaya inay sameeyaan safaro dibadda ah ay kasoo dhex gashay xanuunka coronavirus, iyagoo doonayay inay markaasi ku cadaadiyaan ama dalalka qaarkood ay ka dalbadaan in ay Soomaaliya maalgashadaan, maadaama laga qaaday markaasi lacagtii deynta ahayd laga cafiyey. Ruushka ayaa bilihii ugu dambeeyey oo dhan doonayay inuu cilaaqaad wanaagsan iyo cilaaqaadka soo jireenka Soomaaliya lalahaa uu dib soo ceshado, iyagoo sidoo kalena ka mid ah dalalka naadiga loo yaqaano Paris Club ee ayagu lacagta faraha badan ka cafiyey Soomaaliya. Waxaana dhowaan goor sii horeysay uu hadlayay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sheegay in Ruushku uu daahiyey habeenkii dhaweeto ee la doonayay in deyn cafinta la sameeyo, kadib markii lambarada lacagta ay meesha kusoo qoreen ay noqdeen kuwo dood culus dhaliyey. Si kastaba ha noqotee, Russia waxa ay tartan xoogan kula jirtaa Maraykanka. Maraykanka wuxuu cilaaqaad wanaagsan la leeyahay Soomaaliya. Soomaaliyana waxay haatan leedahay annagoo cid walba waa gacmahan u furanaa, waa soo dhaweynaynaa, gaar ahaan Ruushka lagu yaqaanay inuu dhismayaasha ciidanka Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya xoogga weynaa uu markaasi uu lug weyn ku lahaa. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo xukuumaddiisa ayaa ugu dambeyntii la heshiisay ninkii ay sida weyn isku hayeen. Halkaana waxaa lagaga dhawaaqay wax lagu tilmaamay dowlad xaalad degdega loo sameeyey, maadaama xanuunka coronavirus uu halkaasi kusii faafayo. Yuhuuddu waxay ku heshiiyeen in ayagoo ka eegaya xaaladda darsatay halkaasi uusan Israa'iil aysan hadeerta aysan geli karin bay yidhaahdeen doorasho afraad, oo ay sheegeen inay ka doorbileen inay dadkooda uga turaan doorasho ay isugu soo baxaan kadibna xanuunka kusii faafo. 18 bilood ayuu haysan doonaa ayaa layidhi, sida lagu qoray heshiis wadareed ay wada gaadheen labada dhinac. Waa ururka la yidhaahdo Likud ee uu hogaamiye Netanyahu iyo kaleeda Blue and White ee Benny uu hogaamiye Gantz ama Benny Gantz. Waxaa la yidhi labada nin waxay yidhaahdeen Netanyahu wuxuu maamuli doonaa ama uu hogaami doonaa xukuumadda 18 bilood. 18 bilood kadibna wuxuu xukunka ku wareeji doonaa ninka markaasi hadeerta afhayeenka baarlamaanka ee Benny. Kadibna waxa ay dhisi doonaan mar kale dowlad sidan oo kale loo qaybsaday, laakiin golaha wasiirada ayaa la qaybsaday oo labada dhinacba qaybsadeen. Tan waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi in ismarigwaagii saddexda doorasho aan cidda ku guuleysan ee dalka Yuhuudda ka dhacay haatan laga gudbo. Waxaana sidoo kale ay tani guul u tahay marka si dhinaca siyaasadda iyo sharciga laga eego hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu oo ka fakanaya maxkamad uu u ballansanaa bisha May 2-deeda oo lagu dhegeysan lahaa dambiyo dhinac 24-keeda, waa bisha May 24-keeda, bisha dambe 24-keeda, oo dambiyo waaweyn oo ay ka mid ahayd inuu lacag qaatay laaluusha iyo inuu wax isdabamarin sameeyey uu saas kaga badbaadayo, maadaama xasaanadda dhinaca xilka ra-iisul wasaarenimada ay u muuqato inay wax weyn tarayso, taasoo baarlamaankuna ay u ansixi doonaan. Dalka Maraykankana wadaxaajoodyadii ugu dambeeyey ee wejiga labaad ee dhaqaalo lagu taageerayo ganacsiyada yaryar ayaa lagu guda jira. Saacadaha soo socda ayaa la aaminsan yahay in lacagtaasi lasii dayi doono, sida uu madaxweynaha Maraykanka uu sheegayo. Dhanka kalena, afhayeenka baarlamaanka ama aqalka Koongreska dalka Maraykanka Nancy Pelosi ayaa iyadoona sheegtay in qarka loo saaran yahay heshiis wadareed. Eedeymo xoogan ayaa loo jeediyey habka loo maamulay dhaqaalihii hore, iyadoo la sheegay in shirkadaha waaweyn lacagta badankeedii la siiyey, halka shirkadihii yaryarna la qadiyey, taasoo la sheegay in ay keentay walaac hor leh. Lacagta haatan gacanta lagu hayo ayaan laysla qirin ama laysla markaasi ogolaan tiradeeda, iyadoo kala duwanaansho dhinaca nambarka lacagta ay noqonayso ay jirto, laakiin lacagtan ayaa lagu tilmaamay inay noqon doonto dib u kaabis iyo dib u soo celin ganacsiga yaryar iyo weliba ganacsatada yaryar, makhaayadaha dhinaca heerka yaryar, dukaamada yaryar iyo weliba dadka haysta meelaha dadka weyn lagu xanaaneeyo ayaa la aaminsan yahay inay lacagta ka faa'iideysan doonaan qaybta dambe. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Shiinahana waxaa haysata mid ka mid ah dhibaatooyinkii cadaadiska ugu weynaya caalamka. Haatanna iyadoo horey loo ogaa in dowladaha caalamka ay saf usoo galeen Shiinaha cambaareyntiisa.
Ayaa haatan waxaa isku diyaarinaya dadka shuruucda caalamiga bartay ee dadka sharciga caalamiga, gaar ahaan ka loo yaqaano the international lawga, iyo qareenada ayaa waxay doonayaan inay halkan ka sameeyaan dhaqaalihii ugu badnaa, ayadoo la aaminsan yahay in Shiinuhu uu u qoolan yahay waxa adduunka ka dhacay haddii lagu helo dembiga oo u eg baa layidhi mid u badan in lagu heli doono. Koox cilmi baarayaal dhinaca shuruucda ah oo sharciga caalamiga ah oo iyagu ku takhasusay si dhinaca in la baaro in dalka la eedeeyaa uu u yahay markaasi uu u yahay u qoolane in loo qoli karo oo mas'uul ka noqon karo dembiyada noocaas oo kale ah, ayaa waxaa warbixin ay ka soo saareen jaamacadda University of Chicago ee dalka Mareykanka oo uu hogaaminayay Dr. Tom Ginsburg uu sheegay in markii dhinac walba laga fiiriyey dalka Shiinuhu uu noqon doono dalka mas'uuliyadda qaada xanuunkan. Wuxuu yidhi su-aasha ugu weyn ee haatan taagan waxaa weeye, Shiinaha ma u yahay, ayuu yidhi, ma u qoolan yahay, ayuu yidhi, lacagta magdhow iyo wixii dhibaatay adduunka ku dhacay in laga qaado? Haddii lasoo koobo, buu yidhi, waha isagaana laga rabaa. Waayo wuxuu yidhi waxa keliya hadeerto keliya loo baahan yahay waxaa weeye, buu yidhi, xogta goorta uu la wadaagay WHO kow iyo xogta inta ay leekeed inuu la wadaagay. Waayo wuxuu yidhi markii u horreysay ee xanuunkan uu la wadaagay Shiinuhu waxa uu ku tilmaamay in uu ahaa xanuunku inuu yahay epicenter oo ah mid ku kooban hal deegaan. Markii labaad uu la wadaagana wuxuu sheegay inuu yahay epidemic oo uu yahay mid ku kooban markaasi hal dal iyo magaalooyin isku dhudhow. Laakiin markii xanuunkan pandemic laga dhigay ayay ahayd inay ka bilaabato markii epicenterka laga dhigay, ayuu yidhi, oo markii u koowaad ee uu suuqa qoyan, suuqa qoyan waxaa laga wadaa suuqa cuntooyinka dareeraha leh ee hilibka, cuntooyinka, qudaarta la qaboojiyo, waxyaalahaas oo dhan markii lagu arkayba waxay ahayd in Shiinuhu uu haysto khibrad ku filan oo markiiba uu bartaa kaga dhawaaqi karo in xanuunkan uu noqon karo markaasi dad mar oo duni mar oo dhan uu noqon karo, pandemic uu noqon karo, ayaa lagu yidhi warbixinta. Taasina waxa weeye inuu xanuunka uu qariyey. Dalalka Maraykanka, UK iyo Jarmalka iyo Faransiiska, afartaa dalba waxa ay isku raaceen in Shiinaha lala xisaabtamo. Wargeyska Bild la yidhaahdo ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu soo xigtay dowladda dalkaasi Jarmalka oo leh waa in la diyaariyaa sidii loo baari lahaa Shiinaha. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in loo soo gacan banaanaan doono Shiinaha cid kasta oo ka dambeysay khasaarahan adduunka gaadhay, dhimashadan iyo dhaawacan, burburkan dhaqaalaha, gooray noqotaba waa la xisaabtami doonaa, ayuu yidhi, isagoo sheegay in Maraykanku uu yaqaano sida uu aarsado. Waxaan ku kalsoonahay inay taasu dhici doonto, ayuu yidhi Mr Pompeo. Dhanka kalena madaxweynaha Trump oo goor sii horeysay hadlayay ayaa ku tilmaamay in Maraykanka cawaaqib xumo uu u diyaariyo dalka Shiinaha. Maraykanku waa inuu u diyaariyaa Shiinaha tallaabo uu ka qaado, ayuu yidhi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna waxa uu su-aal ka keenay Shiinuhu waxa uu sameeyey in ay tahay, ayuu yidhi, wax aad iyo aad khalad u ah. Wuxuu yidhi waa in ay noqotaa, ayuu yidhi, sheegasho kasta oo Shiinaha ka timaada mid caddayn leh. Emmanuel Macron ayaa saas yidhi. Laakiin wuxuu yidhi in la dhaho Shiinuhu arrintan si wanaagsan ma u maamulay ayaaba jaahilnimo ah buuri. Macnaha si wanaagsan inuusan u maamulin waa la ogyahay buu ka wadaa, oo waa qof jaahila qofka saa sameynaya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Dominic Raab ayaa isaguna Khamiistii waxa uu sheegay in su-aalo daran ay hor yaalaan Shiine, Shiinuhu waa inuu ka jawaabaa su-aalaha. Dr Ford Foy Leo oo ah professor ka tirsan jaamacadda Taiwan ee la yiraahdo ee magaceeda la yiraahdo Taiwan University ayaa waxa uu sheegay isaguna in Shiinuhu uu ku xadgudbay axdiga dhinaca badqabka caalamka ee u yaalla WHO, qaraarka ama axdiga 75aad, waa artikaalka 75aad ama qodobka 75aad. Waxa uu cad yahay sidan, ayuu yidhi: dalku haddii uu arko marxalad xanuun oo u muuqata inay faafayso oo dalkiisana ka gudbi karaysa ama dalkiisa ku faafi karaysa, mar haddii dalkiisa ku faafi karayso ama magaalo weyn ku faafi karayso, waxaa muhiima in la ogaado in xanuunkaas uu faafayo, waayo magaalada waxaa ku dhaqan dad aan dalkaaga u dhalan oo isdabamar hor iyo dabamaraya oo dhoofaya, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed Shiinaha maxkamadda International Court of Justice ma la gee karaa? Ha, maxkamadda ayaa la gee karaa haddii ay qirtaan oo ay arrintaas saxaanna. Waxaa keliya lagala tacaalayaa sida arrintaas iyada dunida loo kala guri lahaa, dal walbana dadkii ka dhintay uu magtiisa uga raadsan lahaa. Laakiin haddii ay diidaan waa loo qoolayaa, ayuu yidhi sidaasi Dr Ford Fu T Leo oo markaasi warbixinta markaasi isagu dhinaca science-ka iyo dhinaca ka eegay cilmiga. Sidoo kalena jaamacadda dhinaca Taiwan ee arrimaha dhinaca badaha iyo xanuunada faafa Oo iyadana la yidhaahdo the Taiwan National la yidhaahdo Yat-sen University. Waxa uu sheegay dhakhtar ka tirsan in ay noqon doonto xisaab aada u weyn oo Shiinaha kusoo socota, inkastoo Taiwan ay tahay dalal doonaya dalka Shiinaha inay ka go-aan oo iyagu aada ugu sii adkeynayaan kana faa'iidaysanayaan arrintan, haddana Shiinaha masiibo weyn baa kusoo socota, sida hadeerta oo dunida oo dhan isku raacsan tahay. Hatanna ee dalka la yidhaahdo Iran waxa ay sheegtay arrin la yaab leh oo Yuhuuddana aada uga cadhaysiisay, taasoo ah in gantaal lagu soo riday goob ciidan Iraaniyiina ku sugnaayeen oo ku taala dalka Suuriya, oo ah gantaal aada u culus, lana sheegay in si weyn loo horumariyey, ay gantaalkii horta soo riday oo ay ku soo riday una adeegsatay, baa layidhi, qalab uu siiyey dalka Russia oo ah dhinaca difaaca. Wargeys wararkaas dhinaca militariga qoraa oo dalka Russia laga leeyahay oo la yidhahdo Avia Pro ayaa waxa uu soo saaray warbixin la yaab leh. Wuxuu yidhi weerar lagu soo qaaday horaantii sanadkan, sanadkii hore horaantiisii lagu soo qaaday saldhig iyo fadhiisin ciidanka Alqudus iyo maleeshiyaad Shiicaa ay leeyihiin ayaa waxaa kusoo dhacay gantaal. Gantaalka waxa uu ahaa meesha lagu soo riday meel loogu talagalay, maadaama gantaal laga horgeeyey la yidhaahdo Krasukha 4 oo Russia subiso, kaasoo ay maamulayeen qeyb ka tirsan cutubka ciidanka difaaca ee dalkaasi Russia oo caawinayay Iran iyo Syria. Kadibna waxaa la wareegay sirdoonka dalka Iran oo markiiba qaatay. Haatan waxa uu wargeysku sheegay in xog xagays iyo dabagal ay ku sameeyeen gantaalka meesha la geeyey, la ogaaday in gantaalka la furfuray, kadibna la ogaaday xog badan oo gantaalka ku qoran laga helay, taasoo sahashay in dib loo koobiyeeyo ama dib loo amaamudo ama dib loo markaasi habeeyo ayaa leeyahay. Gantaalkii dib ayaa loo suubiyey, haatanna waxaa laga dhigay mid ka casrisan sidii hore oo ah awalbana wuxuu ahaa gantaal ka mid a gantaalada ay ku tooqda Yuhuuddu ay Iiraan iyo la dhacdo ayaa layidhi Qasa. Haatan gaar ahaan Iiraan, dalka Iiraan maaha gudihiisa dhulka la dhacdo, waa Suuriyada Iiraan kusugan, Iiraanta Suuriya ku sugan ay la dhici jirtay baa laga wadaa. Marka laga wado Iiraan bay u adeegsan jirtay ayaa la yidhi. Haatanna khubaradu way horumariyeen. Waxaa la arkayay baa la yidhi gantaalkii oo la tijaabiyey. Kadibna waxaa welwel xoogan uu ku bilowday hay-adda Mossad ee dalkaasi Israa'iil u qaabilsan warwaraynta iyo sirdoonka, oo doonaysa bal inay kaydka ogaato meesha uu ku sugan yahay gantaalkaasi lasii badiyey, lasii bacramiyey, kadibna ay doonaysa inay burburiso mustaqbalka dhow ayaa la yidhi, taasoo iyaduna ka daro dibil noqon kartee. Yabanna aynu fiirino. Dalka Yaban ayaa kooxda reer koonfureedka iyagu gonigoosdoonka ah ee loo yaqaano STC ama Southern loo yaqaano Transitional Council, golaha kumeelgaadhka ee koonfurta, ayaa waxay ku dhawaaqeen in dagaal weyn laisku diyaariyo. Tan ayay ku sababeeyeen kadib markii heshiiskii Riyaad ay burburiyeen bay yidhahdeen kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee Sacuudiga. Ereygan calooshood shaqeeyaasha Sacuudiga ayaa hoosta ka xariiqay in Southern Transitional Council STC ay u diyaarsan tahay weerar culus, sida ay sheegayaan bayaan ay kusoo saareen. Bayaankan ayaa waxay yidhahdeen dalka waxa u baahan yahay dib u xoreyn, waxaana doonaynaa inaan dib uga saarno kooxaha siqitaanka wada ee Sacuudigu uu taageerayo oo calooshood shaqaystayaal. Weeraro ayaa darbabo ka bilowday kuwaasoo u dhexeeya ciidanka loo yaqaano Security Belt ee kooxdaas STC iyo ciidanka loo yaqaano ciidanka ay taageerto dowladda dalka Sacuudi Arabia ee loo yaqaano Islaax, oo ka bilowday magaalooyin ay ka mid yihiin Shabwa iyo Abyan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ay tan noqotay weerarkii ugu cuslaa ee Islaax iyo dhexmara ayaa lay ciidankan isugu yeedhay markaasi Security Belt. Waxaana wararku ay sheegayaan in deegaanka magaalada xeebta ku taala la yidhahdo Shaqra uu iskahorimaadka ugu weynaa ka soconayo. Tan ayaa waxay ku riday baliniyad jab xoogan dalka Sacuudiga oo isagu doonayey inuu kooxahaasi maris kusoo dhaweeyo. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi ama ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Libya, Martin Griffiths, ayaa waxa uu isweydiiyey sababta dagaal uu qarxi karo iyadoo oo lagu jiro xanuun, sidoo kalena uu soo socdo bisha Rabadaan. Balse kooxda waxaa la sheegay la yidhahdo Al-Islaax ee uu taageerayo Sacuudiga ayaa waxay ku tooqeen inay gudaha u geli doonaan magaalada Cadan, islamarkaana ay ka sifee doonaan. Waxay ku sifeeyeen kooxo gooni goosad oo dalka doonaya inay kala gooyaan. Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna la sheegaya inay taageero xoogan u hayaan kooxda STC oo ay u muuqato in ay baritaarayaan. Tan lama yaqaano inay tahay dagaal midmidi kutaag iyo hoos iska cun ah oo u dhexeeya labada dal ee iyagu isku mabda ah ka ahaa arrinta markii hore ku bilaabatay dalka Yemen ee ka dhankahayd kooxda Xuutiyiinta, iyaguna taageerada lixaad kale ka hela dalka Iran ee shiicanimada ku taageeraya. Intaan ku joojiya amaanaan.